Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo si wada jir ah mar walba idinkugu soo tabiya barnaamijyada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geeska. Walaalayaal, sida ciwaankeenna aad ku aragtaan shaashadda ama Facebookga aad ku aragtaanba, dowladnimooy xaal qaado, dowladnimooy xaal qaado ayay arrintu maraysaa. Waxaan u malaynayaa badankiinu waad la socoteen arrimaha milatariga, meesha ugu daran ee dadka Mayland laga haysto teer iyo 1960-kii markii la sheegay Soomaaliya inay xornimada qaadatay oo kursigan qolyo gooni ah ay ku adeeganayeen, ummadda Soomaali weyna loo sheegayey in dowlad loo dhan yahay Soomaaliya ma arkaysa ay ka jirto, cashuurta la iska guranayay, daara lagu dhisanayay oo lagu tumanayay, misna dadka wax soo saarka u ah dalka xooggii sida Mayland dhulka webiyada dega dhulkoodana inta la ixtilaalo hantidooda iyo cashuurtooda iyo maalkooda la boobayay. Waxaan rabnaa in aan ma arkaysa idiin soo fagno, idiin soo bandhigno war macnaha waxa dowladnimada lagu sheegayay waxa ay tahay Mayland qarnigan indhihiinoo shanta ah la idinku dhammayn rabo ayaan rabnaa inaan ma arkayse daboolka ka faydno. Waayaan waxaanu saarnayn arrinta milatariga. Haddii aan ku hormarno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo oo autismka qaba fadhiya Villa Qashin, fardahoodu ay ka faranfardaynayaan aagga Maka Almukarama, qabyaalad ay ku beegbeegayaan miisaan culus. Walaalayaal, khilaafkoodii waxa uu gaaray meesha ugu sarraysa abid inta la og yahay. Farmaajo iyo Khayre khilaaf soo dhex galaa kii ugu darnaa ayay marayaan. Kadib khilaafkaasi waxa uu cirka isku shareeray markii Xasan Cali Khayre uu caddaystay in uu u taagan yahay xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya 2020-ka, halka Khayrana uu sii carooday markii Farmaajo uu u jahaystay inuu safar ku tago gobolka Galguduud ama Galmudug State oo muddo 2 bilood iyo ka badan Khayre fadhiyey, wax soo falkinayay, uu ma arkaysa wax isku soo toostoosistay, taasoo uu dareemayo in Farmaajo isagana uu doonayo in wixii uu isagu soo falkiyey uu rabo inuu furfur ku sameeyo, taasooba dhalisay maalintii daraad ahayd Khayre oo macnihii ka khudbadaynaya magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, in ciidamo ka amar qaata Farmaajo uu ku soo diray Khayre si loo dilo Khayre. Haddaba mar hadday siyaasaddoodu meesha marayso oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayre ay isku dhan noqdeen, isla markaana Farmaajo gooni uu u taagan yahay, uu garab ka raadinayo Axmed Madoobe, qabiil ahaan sheekadii Siyaad Barre iyo Cumar Jees oo kale 91-dii ay taagan tahay. Haddaba waxaanu sheegaynaa in Cadaado iyadu ayba diiday in ay ka soo qayb gasho meel uu Farmaajo joogo oo Galmudug State ah, in ay yimaadaan in ay diideen ayaan idiin caddaynaynaa. Taasi waxaa ugu sugnaatay aayad baa ugu sugnaatay dadka Mayland ka soo jeeda dhammaantood meel walbo ay joogaan. Barnaamijkeennii shalay ugu dambaysay marka intaanan u gelin barnaamijka aan rabno milatariga, isla milatariga annagoo saaran, Farmaajo amar ayuu ku dhiibay In ciidamada waardiyeysa wasiirada istaafkooda hubka laga dhigo. Waa kuwee? Waa kuwa loo arko in ay mucaarad yihiin, mucaarad yihiin. Talow wasiirka gaashaandhigu ma mucaaradkuu ku jiraa? Iyagu u daba dhilifleeyaa Mayland oo u dhashay calaashaan Mayland oo dhan inaan la aamini karin, Mayland oo dhan in la dhufaano, saraakiishooda, wasiiradooda dhammaan xilka in laga qaado oo staff aan la siinin. Wasiiradaad ogeydeen oo albaqrullaahi culya fi Somaal ee idinka idin matalaya Maylanow, oo awalba iyagoo staff leh hadli waayey, oo Mukhtaar Robow madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland hoostooda ku xidhan, iyaguna ay macnihii beerka cunayaan, qaybta kore beer ay ku cunayaan, qaybta hoosena isaga uu ku xidhan yahay, saraakiishooda la gumaadayo oo Maxamed Isaaq iyo Cabdalla u dambeeyaan, xabsi liinta macnihii lagu siinayo si gardarro ah. Waxa guutooyin aad aragteen xilka laga qaaday dadka mayga ah, Ibraahim Yarow ha dhihin, Genaraal Madoobe ha dhihin, Kabtan Genaraal Nuur ha dhihin, Genaraal Xasan Baydhaba ha dhihin, Genaraal Bile ha dhihin, Genaraal Bishaar ha dhihin, wixii janan ahaayoo dhan maay iyo corneyl, Corneyl Cali Xabad, Corneyl Xasan Shaalle, Cali Maqaar, Kabtan Isaaq Mukhtaar, Kabtan Isaaq Gaab, dhammaan macnihii xilka laga xayuubiyey, Genaraal Sheegow, macnihii bacbacle iyo ay isugu tageen intaas oo janan iyo intaas oo saraakiil ah, ciidamo la soo qaaday, Goordan lagu xareeyey, 100-kii dollar Ingiriiska loo diiday, Ceelbuur loo wado. Haddana nimankii hadli waayey intaasoo dhiboo dhacaya, haddana staafkiyaaba laga dhigay. Marka wasiiradii oo waxaa laga war helay hoteeladii buunshada lagu siin jiray awal bannaankay imaan jireen. Hoteelada buunshada lagu siiyo awal waxayba imaan jireen bannaanka hoteelka, intay soo fadhiistaan kafee iyo shaabayba cabi jireen, ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka tuugsan jireen, ama xafiiska Farmaajoay ka tuugsan jireen. Waxay dhihi jireen: "Madaxweyne, islaantiibaa umul iga ah, tagsigiibaa iga go-an. Ra'iisul wasaare, islaantiibaa fool ii ah, tagsi aan ku qaata male," bay dhihi jireen. Hadda laakiin hoteelkii maba ka soo bixi karaanba mar haddii staafkii laga dhigay. Sababta looga dhigay maxay tahay marka? Barkulan, haa, Cabdiraxmaan Mursal, Kabtan Barkulan, sababta looga dhigay maxay tahay? Sababta looga dhigay waxaa weeye, Farmaajo waxaa la fadhiya niman qubaro ah oo Morgan iyo raggii, ma arkaysee, 91-dii masagada maymaygan ku noolnahay aan ku dagaalgelaynaa dhahayay Kismaayo isagoo jooga, Kismaayo isagoo jooga, waa runtaa, Kismaayo isagoo jooga saas dhahayay, oo qabiil ahaan Farmaajo ugu soo gurmaday oo sidii Mayland loo dhammayn lahaa Villa Soomaaliya usoo fadhiistay, dhowr boqol oo qubaro ah oo qabiilka guud ee Farmaajo ah ayaa tala siiyey. Waxay ku yidhaahdeen: "War Farmaajow, adigu ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Oo macnihii Mukhtaar Roobow waa soo xiratay, Maylana xasuuqday, saraakiishii oo dhan ayaa xilalka ah ka dhishay, darajooyin baad u diiday, commandost inay madax ka noqdaan waa u diiday, gobolkoodaad ciidamo geysay, Etoobiyaanaa ku xasuuqday. Dadka noocaa sidaas aad u gashay oo weliba carada ay kuu qaadeen, Hague ay kaa dacweeyeen oo ay kaa dacweeyeen America iyo UN-ka, adduunyadii oo dhan ay kugu direen, nimankaasi doorasho hadda la gelaayo, macnihii haddii ilaaladooda, wasiirada ilaalada la socota, ma taqaanid, mid baa iska caraysan oo may ah oo dhiig maynimo ku jiro, haddii lagu boobsiiyey ka waran baa la yidhi. Sidii 1969-kii 15-kii Oktoobar 1969-kii ee madaxweynihii Soomaaliya Cabdiraxmaan, macnihi Cabdirashiid Sharmaarke, Laascaanood isagoo taagan oo booqasho ku jooga istaafkiisii ama ilaaladiisii gaarka uu dilay oo kale haddii lagu yeelo ka waran baa la yidhi.
Nimankan waa inaad wasiiradan oo macnihii mayga ah, mucaarad iyo muxaafidba, waa inaad ilaalada aad ka dhigtaa baa layidhi. Waa in staafka aad u diiddaa. Haddaadan u diidin oo aadan staafka ka dhigin, mid kuray caraysan wallaahi wuu ku bobsiinayaa. Madaxweynihii askari xun baa dilay baa laleeyahay, ashidantii bay ahayd. Wax la samayn karaana haba yaraatee ma jirto. Sidaasaa lagula taliyey Farmaajo, taladiina waa uu qaatay. Hadda bal Muqdisho aan iswaraysanno, Muqdisho aan iska waraysanno. Talow xildhibaanadii Albakrullaahi naa'imuun Farmaajo autism ee ma arkayse Villa Soomaaliya noo joogay, walaalayaal, ma hayaan ilaalo, ma haystaan waardiyaal, ma haystaan? Inaan ogaanaan u baahannahay. Wax waardiyaala ma haystaan? Maya, wax waardiyaalo ay haystaan ma jiro. Hoteelkii ay galeen maalintii ilaalada laga qaadayey ilaa hadda meeshay ku jiraan. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa a ugu roonaa oo afka furtay oo yidhi: "War annaga tan mana qabataa, maxaa hubka looga dhigay?" Dalxa waxaad og tihiin, inkastoo Mayland uu ka soo jeedo, macnihii dadka Farmaajo u dhow xukuumadda daafacayuu ahaa. Isagiyaa qayle ka soo yeeraysa, ilaan in la cunaa la rabaa, ma og tahay? Waa dhammayntii, waa tabtii Xasbiya 1960kii, marka kursiga Aadan Cadde uu ku fadhiistay 61kii, Xasbiye waxay ahaayeen iyo Leego laba xisbi oo siman bay ahaayeen. U fiirso, laba xisbi oo siman ayay ahaayeen. Labadii xisbi oo sinnaa sidee lagu burburiyey? Tabta hadda Farmaajo uu samaynayo sidaasaa lagu burburiyey. Sida hadda aad u jeedaan oo macnihii staafkooda hubka looga dhigaayo, ilaaladooda macnihii hubka looga dhigaayo, meeshaasaa ciyaarta Hasbiya loogu dhameeyey ay ka soo bilaabatay. Haddana awalaan u sheegnay: war dalkiinni udad macnihi u dad noqda. War nimayow, ma arkaysee ummad baad matashaan. War nimayow, ma arkaysee dhul baad matashaan, toddoba gobol baad matashaan, dhulka barwaaqada la isku haysta idinkaale. War nin dhagax ka yimaaday iyo adiga ha tuugsanin oo albaabka ha u istaagin, waa inuu isaga ku tuugsadaa, adigaa marjicii ah. In badan baan u sheegaynay, laakiin hadda xisaabta si toosay ugu soo baxaysaa. Mar haddii ilaalada laga dhigay, marka dambena waxaa sugaysaan in ay ka soo cararaan Muqdisho ama in ma arkayse si toosa sidii Madoobe Nuunow oo kale hoteelada loogu laayay in loogu laayo. Qorshuhu waa saas. Waxaan u gudbayaa arrinta milatariga. Walaalayaal, sheekadii shalay aan idiin sheegaynay, ninka la yidhaahdo Jiniqaar oo taliyaha ciidamada Danabta fadhida Bilidoogle, waxaan idiin sheegnay in shalay saddex bekeam iyo hal dhashiike lambarkiisu yahay 22, nin Faarax Gulaal ay dhahaan oo isbatooro ah, gacan yarihiisii ahaan jiray, aan ka hari jirin, isku beel ay yihiin, hubkii qaranka Jiniqaar uu gurigiisii Baar Bulsho Muqdisho uu dhigay, uu u dhiibtay, iyo sanaadiiq iyo bastooladaaba soo baxay. Hadda Garoowe shalay ka soo hadlay in markaan idiin sheegaynay Jiniqaar Bilidooglu joogay. Markaan saa u sheegnay, Xamaruu u goostay, isla markii wuu cararay. Isla markii shalay aan liveka soo galnay, Jiniqaarkii dhahayay daraad ciidamada Bilidoogle jooga ku dhahayay intuu faylshay: "Waryaha eelaay xun oo Facebookyada wax ku soo qorqorta iyo websaytyada, miyaa aniga wax iga qaadi karta? Anigu qabiil baan ku joogaa meeshaan oo lafta geela badhaan nahay annagaa kursiga haddaan reer hebel nahay, reer Farmaajo ayaa maantana aan ku joognaa." Ninkii ciidamada saa ugu khudbadeeyey shalay markaan liveka soo galnay, isla markii wuu cararay. Xagguu aaday? Muqdishuu aaday deg deg. Maxkamaddiina way raadinaysaa, ma ogta? Muqdisho markuu aaday, Muqdisho uu tegey xalay, dabada dhul ma dhigin xalay oo dhan, dhay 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 dhay. Horey waxaan idinkugu sheegnay Jiniqaar in dad fara badan oo askar aan ahayn iyo kuwo askar ah kontameeye gaaraya gurigiisa ay ku nool yihiin, laga soo qaaday, uu ka keensaday Puntland, isku beel ay yihiin, gurigiisa ay ku nool yihiin, uuna ku quudiyo iidaanka askarta uu u soo qaado iyo macnihii hubka iyo rasaasta qaranka uu iibiyo ee uu xado inuu ku biili jiray baan idiin sheegnay shalay. Haddaba markuu ka soo tegay Bilidoogle, dhacdadan ay fashilantay, uu yimaaday meesha la yidhaahdo Muqdishow, xalay oo dhan dabada dhul ma dhigin. Saakay muxuu sameeyey marka? Saakay wuxuu sameeyey 10 askari oo gurigiisii joogta oo uu ugu horeeyo nin la yidhaahdo Maxamed Cali oo derajadiisu ay tahay saajin ama saddex xarigle arasan saa doontidhe uu ku jiro ayuu xiray. Nimanka uu xiraayo marka gurigiisay joogeen, waa isku beel. Sababta uu u xiraayo maxay tahay? Weligaa ma aragtay iyadoo meel bulshaa la buuxo qof intuu dhuuso, isagaa dhuusay, haddana uu dabadiisa ku boodboodaayo, uu dhahayo "Waryaa nugu dhuusay, waryaa nugu dhuusay, waryaa nugu dhuusay, uf uf uf" dhahay? Weligaa ma aragtay? Macnihii waa kiis iska waal. Sababtay tahay isagaa ka dambeeyey in gacanyarihiisii Garoowe uu u diro oo saddex bekeam iyo hal dhashiike iyo sanaadiiq rasaasa iyo bastoolooyin casri ah oo 15 qaad ah uu la goosto. Isagaa diray. Waan cunaynaa, noo sii horumari bay ahayd. Qorshaha isagaa ka dambeeyey si raadkiisii uu tirtira. Marka Jiniqaar muxuu sameeyey? Maxkamaddii baa ku dheggan, waa la daba taagan yahay. Wuxuu sameeyey, Bilidoglu ka soo baxay shalay, Xamaruu yimaaday, saakay wuxuu xirxiray 10. Marka Maxamed Caliga marka laga reebo, inta kale kiiska waa la u xiray. Maxamed Caliga waa ninka sheegay waay, saajinkaasi waa ninka sheegay hubka la qaaday meeshii Jiniqaar uu ku qarin jiray. Ninka sheegay waay ninka xiran, Maxamed Caliga. Wasaaradda gaashaandhigu hadda ku xiran yahay saacaddaas aan idinla hadlaayo. Wuxuu yidhi Maxamed Cali, ileen hubka sandaqad ku taalla ama jiingad ku taalla Kaawagoday ayuu ku qarsan jiray ninka la yidhahdo Jiniqaar. Ilaan kolley isagii asxaabtiisu Odawaa iyo Iimaan Elman iyo way is og yihiin, laakiin hubka qaranka markay xadaan meelo kala duwan ayay ku qarin jireen oo ay ka mid ka tahay sandaqad meel cidla ah ku taalla, gooni ku taalla ee Kaawagoday. Muqdisho waa taqaanaan, Kaawagoday ku taal. Hubkan khaasatan hadda macnihii Garowe loola goostay oo Jiniqaar uu saaxiibkiisi u dhiibay Farxaan Gulaal oo gacanyarihiisii ahaa, macnihii hub sandaqadda Kaawagoday yaaluu ahaa. Sandaqad Kaawagoday ku taal, bal dabagal ku sameeya, hub badan oo meeshaas uu ku qarsaday oo ay ka mid ahaayeen shan beekeam iyo baskoolado iyo sanaadiiq rasaasa meesha uu ku qariyey ayay ahaayeen. Uu kadib inta Faarax Gulaal uusan Garoowe, Jiniqaar uusan Garoowe u dirin, uu ka soo qaaday Faarax Gulaal keenay guriga Jiniqaar. Markaas kadib macnihii Jiniqaarna uu fasaxay. Markaan isweydiino, Jiniqaar hadda intuu ku sugan yahay? Marka Jiniqaarkii xalay Xamar yimaaday, saaka xirxiray 10 qofood oo askar ah gurigiisii joogta iyo ninkan uu bartilmaameedsanayo haddana oo la yidhahdo Maxamed Cali, saajinkaasi qarxiyey hubka in uu macnihii ku qarsan jiray Jiniqaar sandaqadan ku taalla, jingadan ku taalla Kaawagoday qarxiyey. Jiniqaarkii saakay Garowuu ka degay isagoo 10 askari wata. Muxuu ku baxay? 10 askarina wuu xiray oo gurigiisii joogta oo ku beel ah. Ma xirmaayaan kuwaas marka laga reebo ninkan Macnii ninka loo socdo waa ninka sar arrinta fashiliyey waay. Maxamed Cali marka laga reebo oo sheegay Jiniqaar inuu ka dambeeyey xaditaanka hubka, inuu ka dambeeyey hubka in ma arkayse Faarax Gulaal uu macnihii Garowa noogee uu yidhaahdo, uu iska hormariyo. Marka laga yimaado qofka dadka loo socdaa, macnihii kuwan kale waa kiis iska waal waaye. Macnihii reer boqor ma xirmaan, dowladdan reer boqor kama xiranto. Ninkii intaa sameeyeyaba socda, muxuu ku sii daray marka? 10 askarina saakuu watay, dayaaraduu saartay, Garowuu ka degay. Muxuu yidhi marka? Muxuu ugu sheekeeyey dadka? Wuxuu ugu sheekeeyey Faarax Gulaalkii shalay ka soo hadlay Garoowe, beeke amyada iyo dhashiikaha iyo sanaadiiq rasaasta ah iyo bastooladaha casriga ah la goostay oo gurigayga kala goostay ayaan soo qabanayaa, ayuu yidhi. Macnihii wuu baxayaa Jiniqaar, Faarax Gulaaluu Garowe uga daba tegayaa, Faarax Gulaal oo isku beel ay yihiinuu soo qabanayaa oo hubkii macnihii dhacay sida naloo sheegaayo Xamaruu keenaa camal. Macnihii ciyaarta meesha ay marayso ayaad la yaabaysaa. Dheesha macnihii siduu u dheelinaayo, siduu dadka ugu dheeldheelayaa la yaabaysaa. Laakiin haddaan ku noqonno Jiniqaar, safarka hadda uu safraayo ma mid hadda degdeg uu ku baxayaa? Haa, maya. Jiniqaar iyo Faarax Gulaal ayaama sii horreysay ayay tikid wada goosteen, maadaama Faarax Gulaal uu gacan yarihiisii ahaa. Waa dad tikid wada goostay waay. Arrintan intaysan dhicinba qorshaynayey hubkii Awdheegle, 12-kii beekeam, intaanoo cabdibilayaal ah, rasaasta qaranka gurigii sababtuu u dhiganayaba waxay ahayd hal mar in ay ku degaan hubkan tirada badan oo ay Garowa geystaan, qaarna ay Muqdisho ku gataan. Qorshooda awalba saasuu ahaa. Marka tikidkooda horeyba u goosnaa Faarax Gulaal iyo ninka la yidhahdo Jiniqaar oo isku beel ah, oo macnihii gacanyaro iyo taliyo isu ah, oo isku guri ku noolaa, awalba way wada socdeen, tikiday goosteen. Jiniqaar waa tii beryihii dambe u lahaa fasaxaan doonayaa in la isiiyo oo aan booqdo Puntland, laakiin danta ka dambaysa waxay ahayd in hubkaasi uu la goosto ay cunaan hubkii. Haddana sheekada markay soo dhanaanaatay sidaanaaba loo rogay: adiga gooso hubka, noo qaad walaalkayow, kuwa beenaa xirxiraaya, anna waa kaa daba imaanaya. Bal daba imaanshihii nin hawl qaran ku maqanuuba iska dhigay. 10 askari buuba qaatay maanta, Garow wuu jooga hadda Jiniqaar, haddaan idinla hadlaayo. 10 askariyuu kacaystay, wuxuu yidhi ninkii aan soo qabanaya. Caqligaaga ma gelisay inuu soo qabanayo? Waxaasi inay runtaa caqligaaga ma gelisay? Maya, wax la aqbali kara maa. Marka silsiladan oo dhan fiiri, ninka dembiilaha ah, hubka qaranka dhacay, intaasi macnihii caddayn a la hayo oo ma arkaysa balaayadan macnihii samaynaya oo intaan saraakiil annabaya sida Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalla. Walaalayaal, waad aragteen dowladdii aad lahaydeen dowlad baan leenahay, wax ay ka qabanaysa ma jirto. Cadaaladda meesha ay marayso waad arkaysaan. Macnihii xabad ay ka qabanayso haba yaraatee ma jiro. Intaas oo beeke am, intaasoo cabdibilayaal, intaas oo dhashiikayaal, intaasoo sanaadiiqoo rasaasa, intaasi baabuur la kala iibiyey, iska daba wareeg, macnihii intaa ninka samaynaya oo macnihii iidaanka askarta ciidanka Danab, urur afaraad, Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Myland cunay oo ma arkaysa reerihiisa ku biilanaya oo ku tumanaya, saraakiisha macnihii ku fangaraynaya, hadday ahaan lahayd macnihii xeer ilaaliyaha qaranka ay isku beesha yihiin Kabtan Ismaaciil ninka la yidhaahdo Odowaaga, taliyaha ciidanka xoogga ah oo ma arkaysa isaguna Xasan Sheekh Maxamuud ku beesha ah, hadday ahaan lahayd ama uu ahaan lahaa Genaraal Kanso, hadduu ahaan lahaa macnihii Raage, hadduu ahaan lahaa ma arkaysa, hadday ahaan lahayd Iimaan Elman, hadday ahaan lahaayeen Bacbacle, Xasan Jaamici iyo ma arkayse Laba Afle, Liibaan Madaxweyne, Liibaan Dhamaaq, Foorfoor, ina Mire, ina Raage, waxaasoo dhan Cali Aadan lagu macnihi masaariifaayo si macnihii saraakiishan Mayland u dhalatay loo buuso oo ugu horeeyo ma arkayse maanta miiska uu saaran yahay abaanduulaha ciidanka Danab ee ururka afraad Bilidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, iyo ma arkayse taliyaha gaadiidka ururka Danab urur afraad Bilidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ee Kabtan Cabdalla. Waxaad arkaysaan silsiladan oo dhan inay isku xidhan tahay. Odawaaga taliyaha ciidankaa og oo la og Jiniqaar intaan dhibaato ah uu saraakiisha ku samaynayo, oo weliba hubkii qaranka intuu gatay haddana saaxiibadii uu yidhaahdo macnihii orod noola baxsada. Inuu la baxsado maba uusan rabin awel. Awel waxay rabeen hubkan guriga uu dhigtay Baar Ismaaciil ama Baar Bulsho ee waddada Sayidka Muqdisho. Dantoodu waxay ahayd in marka fasax buu raadinayay, fasaxa markuu helo in uu la baxsaduu rabay, oo macnihii fasaxa ay hubkan horey u qaataan tirada badan. Laakiin fasaxii maadaama xoogoo lagu adkeeyey oo macnihii buuq badan, macnihii wixii uu islahaa way kula fududahay eelaydan xunta ah, Kabtan Maxamed Isaaq iyo durba waad buusi kartaa uu islaa ay la fogaatay, meediyana ay daba taagan tahay oo warbaahinta ku baahowday koonfurta Soomaaliya iyo tiimka Jugta Culus oo dhuusaday dhuusaan. Haddada tan Garoowe inuu ka degay maantay Jiniqaar isagoo 10 askari wata riwaayadan samaynaya sheegay, oo macnihii sarkaalkii hoose ee macnihii waxaan dhihi lahaa askarigii saddex xariglaha saajinkii sheegay in jiingadda Kaawagoday ku taal ee gooniga u taalla hubka uu ku qarsan jiray Jiniqaar. Dabcan Odowaa wuu la og yahay, sababtu waxay tahay Jiniqaar Kaawagoday keligii jiingad wax kuma qarin karo haddaanu Odowaa oo dadka deegaanka aan la ogeyn, hadday Iimaan Elman ee aanay la ogeyn. Waxaan ula jeedaa saajinkii macnihii sheegayna in Jiniqaar hubkaasi uu meesha ku qarsan jiray gurigiisii keenay, Faarax Gulaal uu sidaa kula baxsaday soo wariyey oo arrintiisii fashiliyeyna uu xiray si kiiskuwaal uu u sameeyo, haddana Garoowa jooga. Dadka idiin sheegay warbaahinta ah Southern Media iyo Jugta Culus oo sidaa u daba taagan. Haddaba isagu qorshihiis awal wuxuu ah inuu la goosto hubka, laakiin maadaama ay adkaatay waxa uu ku qasbanaaday in uu yidhaahdo walaalkayow adiga ii gooso, intaan hubana la baxso, anigana waan kaa daba imaanayaa. Sidii qof bulsho ku dhuusay oo inuu macnihii dhuusay anaa dhuusay diidayay inuu qirto oo kale, oo macnihii intuu dabadiisa ku boodboodo uu yidhaahdo waryaa waxaan ma arkaysa meeshaan yaa ku dhuusay dhahay oo kale samaynayo. Su-aal baad isweydiin kartaa marka. Dadka caalamka ku nool oo aan wax u sheegaynaa waxay isweydiinayaan oo ay dhahayaan war Jugta Culus iyo Southern Media ma been bay dadka u sheegaysaa? Waxay noo sheegaysaa miyaa macnihii hubka Gulaal diyaaraduu saartay Garowuu kala degay bay annaga noo sheegaysaa miyaa? Ma diyaarad baa hub lala fuuli karaa? Diyaaradaha oo kareemada xataa macnihii aan lala fuuli karin in kaargooga la geliyo mooyaane. Ha, Jarmalku wuxuu yidhaahdaa gute Frage, waa su-aal aada u wanaagsan, annagaa kaa shaafinayna, laakiin waa sax, marin habaabinna ma ahan. Diyaaradaha lama ogola in hub lala fuulo, lama ogola. Laakiin haddaadna weydiiseen sideebaa Faarax Gulaal hubka Muqdisho intuu ka qaaday saddex BKM iyo hal dhashiike iyo 10 sanduuqoo rasaasa iyo baaskoolado fara badan oo 15 qaad u badan tahay, sideebaa Garoowe uu diyaarad kula tegey? Haddaadna weydiiseen annagaa idinkaga jawaabayna. Normally diyaaradda Muqdisho ka baxaysa ee aadaysa gobol lama ogola hub in lagu qaado, laakiin hubka waxaa lagu qaadi karaa haddii, waa if conditional, haddii hubkaasi sarkaalka wadaa Ama askariga wadaa dikreeto uu wato, warqad gaashandhigga ama taliyihiisi uu wado oo haysta urur ama guuto, waa uu dhoofi karaa isagoo hubka wata, sidii alaab oo kale wuu ula dhoofi karaa. Garoommadana lagu qabsan maayo Soomaaliya. Macnihii magaalada Muqdisho airportka markuu ka dhoofaayo, airportka markuu ka dhoofaayo waa la baarayaa. Maxaad wadaa baa la leeyahay. Haddii uu yidhaahdo hub baan wadaa, waxaa la leeyahay seed ku wadaa? Wuxuu odhanayaa askari baan ahay ama sarkaal baan ahay, warqadda waa tana, hubkan taliyaha feermadiisu waa tan, howlgal baa loo wadaa, waxaa lagu soo howlgalayaa gobolkaasi ama degmadaasi ama ma arkaysa tuuladaasi ama makacdadaasi. Saas warqad hadduu wato, diyaaradda, baskoolad, dhashiike, dabajeex, bambooyin, rasaa.
Mayaage weejidow, wang mayaagi weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaashoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaashoytukoy. Wang mayaage weejidow, wang mayaage weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekee waay. Wang mayaage weejidow, wang mayaage weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekee waay. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wajeer oosho magooya walba maintara, wajeer oosho magooya walba maintara. Wajeer oosho magooya walba maintara, wajeer oosho magooya Walba mintara. Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaane webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaane webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Wangmayaage weejidow, wangmayaage weejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekee waay. Wangmayaage weejidow, wangmayaage weejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaaleke waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Widaanta aalkoo kidhiide ay walkiintare, widaanta aalkoo kidhiide ay walkiintare. Widaanta eelkoo kidhiide ay walkiintare, widaanta eelkoo kidhiide ay walkiintare. Jinka walwal dhidiile haddii weliga Warshado burbudaaw wawayko ha isgoowaw walba lakiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Jinkaa walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burqudaaw wawayko ha isgoowaw walba lakiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow, wang mayaage weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekey waay. Wang mayaage weejidow, wang mayaagi weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysasoytukoy. Weysasoytukoy. Weysasoytukoy.